Dhulalkan la idinka gaday sharciyan dowlad cusub hadday timaado nidaamka uu soo laabto sharciyadiisu waa baatil. Maalin baa wuxuu ka yimid London oo saaxiibka aya. Nin waxaa yidhi maxaa soo doontay? Nin wuxuu yidhi nool ostan raadinayaayo niman baa madaxweynaha ii geenaya. Madaxweynaha marka lacagaa la qaadaa, madaxweynaha loo geeyaa, waa la ag dhigaa, waxbuu kuu soo saxiixa, gobolka Banaadir loo diraa, maca salaama. Inay aada u fahmaan waxa meesha waxa lagu hayo dastuur bedel ma ahane, waxaa lagu hayo oo laga shaqeynaa Madaxweyne Xasan siduu xafiiska kusii joogi karaa oo uu mar labaad qaladkii ka dhacay 16-ka uusan dib dambe uusan uga dhicin, oo ah meesha aniga si fudud baan uga tegey, mar labaadna ugama tegay. Lacagtii ka soo baxday dhulalkaas lacagtii doorashada lagu dhaqay waayo, kulligoodna waxay ahayd lacag dowladdu ay sidii ay rabto ay maaragtay ay ugu tagrifashay. Dhammaantoodna waxay ku dhaceen jeebab dad madaxweynaha saaxiib la ah ay leeyihiin.
Kulan waa daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo ku saabsan xaaladaha guud ee dalka. Anigu waxaan ahay Xuseen Maxamed Sigane, waxaad naga daawanaysaan Kaab Somaali TV. Waraysigan waxaa marti noogu ah guddoomiyaha xisbiga U Hiili Dadkaaga, Mudane Maxamed Bile, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda guud ee dalka oo meel daran mareysa, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey ay qaateen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda xukuumadda Soomaaliya ay isku fahmi waayeen, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland iminka lasoo sheegayo in uu ka tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Mudane Maxamed Bile, kusoo dhawow Kaab Somaali TV. Xaaladdu meel halis ay mareysaa, bal ka waran aragtidaada hadda siday wax u socdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali wasaxbi wasalam. Ramadaan kariim. Waxaan inaan Soomaali meel walbay joogto inaan ugu hambalyeeno, maadaama ay tahay fursaddii ugu horeysay sida bisha Ramadaan dhalata aan u hor imid, bisha barakeysan. Waxaan rabnaa inaan isku dardaarano meel walboon joogno in dadkeena liita in si gooniya in loogu haayo, weliba arrinta afurka. Waxaan halkan fariin uga diroo kale dadkeena qurba joogta ee qurbaha ku maqan inay si gooniya ula socdaan dadkoodii dalka ku sugan oo ay garab istaagaan. Waddanka markaad fiiriso xaalad wuxuu ku jira aada u liidata dhinaca dhaqaalaha, oo aad moodo in 4-tii sano ugu dambeysay uu arrinta dhaqaalaha waddanka ay u moodo inay gacanta u gashay koox yaroo kooban. Marka dardaarankaas guud markii laga soo tago, siganow dee wax cusub maahan in 4-tii sano markii la gaaro in koox yaroo saaxiibo ah inay waddanka hadba sidai rabaan ay ka yeeshaan. Marka waxaad u moodaa 4-tii sanad inay soo dhammaato, mar labaad 4-tii sano haddana la taagan yahay. Waana waxaad u mooda dadkeenu inay iskala qabsadeen in hadba sidii la rabo in laga yeesho. Maamulka hadda jira 4 sano joogay, arrimaha siyaasadda markii laga hadlayo waxaad u moodaa inuu aada ugu fashilmay. Madaxweynaha waxaad u moodaa in uu aaminsan yahay xaqiiqatan, oo weliba dad isaga saaxiib la ah oo aada ugu dhow ay sheegeen inuu madaxweynuhu aada uga shalaayo in 16-kii markii doorashada looga guuleystay inuu isaga tegey, uuna hadda aaminsan yahay inay ahayd qalad ka dhaxay markaas inuu madaxweynaha sidaas fudud uu ku baxo. Marka u malayn maayo madaxweynuhu inuu diyaar u yahay inuu baxo, mana baxaayo. Laakiin waxaa kasii xanuun badana waxay tahay nimanka hadda isaga la joogo iyo nimanka isagoo banaanka uga soo tegay la baxay nimanka Jaziira marba haddana la baxay mustaqbalka. Wadaad aad sidaa tilmaamtay, shirkii dhawaanahan loo fadhiyey uu fashilmay. Annaga waxaan qabnay inay yihiin dad isku kooxa, dad isku maaragtay saana, dad isleh, dad aan waddankani dalkana maanta aan aaminsanayn waxba usoo kordhinaynin. Ama ha noqoto nimankan maaragtay maamul goboleedyada sheeganaya, Axmed Madoobe iyo Deni iyo la dhahayo. Waxaas dhan kasii xanuun badana waxay tahay waddanka wuxuu ku jira arrin aad iyo aad u xanuun badan oo ah in midnimadiisii ay maanta khatar ay ku sugan tahay, in niman Yuhuuda ee waddankii maanta ay usoo hanqaltaagayaan, oo weliba dad Soomaaliya aad u moodo maanta hadalladooda markaad maqasho ay kugu dhalanayso calool xumo iyo tiiraanyo, oo aad u moodo in diintii laga sii fogaaday. Waxaasoo dhan kasii darana waxay tahay arrintii social media aad u moodo in ay maanta dadkeeni weliba gabdhihii ay maanta meel xun ee la gashay, oo cawradoodii ay maanta iska noqoto wax banaanka yaalla, la isku soo bandhigayo social mediahii. Waxaas kasii xanuun badan in maanta niman Soomaali sheeganaya markay arkaan gabar qaawan Ay iyagii horboodayaan, leeyihiin waa dimuqraadiyad horumar la gaaro. Marka sigana markaad fiiriso xaaladda guud ee dalka, keli kama eegeyno arrimaha siyaasadda, laakiin guud markaad ka fiiriso mujtamacii Soomaaliyeed, waxaad u moodaa inuu dhaawac aada u xanuun badan inuuna soo gaaray.
Wax ka beddelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado, sidee u aragtaa?
Madaxweynuhu hadaayan waan kuu sheegay, madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay inuu si qaldan oo deg dega inuu uga baxay xafiiska markii doorashada looga guuleystay 2016-kii. Mana la sugaayo, mana suuragelayso inaan iska dhaadhicinan, looma baahno waxaan xaqiiq ahayn inuu madaxweynaha si fudud uu ku baxo. Marka waxyaabahan ad ujeedo idil, ama dastuur ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama xisbiye beena ha noqoto, waa un wadiiqooyinka madaxweynaha uu isticmaalayo si uu markaas uu xafiiska kusii joogo. Laakiin madaxweynuhu marnaba, waxaa raba dadku inay aada u fahmaan, madaxweynuhu marnaba kama go'no inuu mar labaad uu xafiiska ka tago.
Baarlamaanka Soomaaliya kulamo hadda ugu dambeeyey oo ay yeesheen waxay ku falanqeynayeen wax ka beddelka dastuurka, maqaamka caasimadda, qodobo kale. Ma kula tahay baarlamaanku wuu soo gebagabeyn karaa wax ka beddelka dastuurka oo wuu soo xirin karaa oo wax badan wuu ka bedeli doonaa oo kadibna aftiyaa loo qaadi doonaa, ma kula tahay?
Sigana horta waxa loo socdo dastuurna maahan, dan shacabna maahan, dan qaranna maahan. Waxaan idilna oo bilow ilaa dhammaadna madaxweynaha wato in hoosta ka xariiqna muhiim waaye. Baarlamaanka nimanka joogay isaga hadda ku aragtida ku fikirka ahna, dee madaxweynahee maanta wixii ay rabo uu isaga uu markaas uu danaynayo uunbay kala shaqeeyaan. Marka dastuurna gacan laguma haayo, bedelkiisana gacan laguma haayo, loomana socdo. Ama ha dhammaado isaga sida uu rabo odaygu ha u dhammaato ama si kale ha u dhammaato, waxaanu idil uun waa mawjado madaxweynuhu marba maalin oo mid uu kicinayo oo isla xafiiska uu kusii joogo. Marka shacabka Soomaliya waxaan rabnaa inay aada u fahmaan waxa meesha waxa lagu hayo dastuur bedel ma ahane, waxaa lagu hayo oo laga shaqeynaa Madaxweyne Xasan siduu xafiiska kusii joogi karaa oo uu mar labaad qaladkii ka dhacay 16-ka uusan dib dambe uusan uga dhicin, oo ah meesha aniga si fudud baan uga tegey, mar labaadna ugama tegayo si fudud.
Dhinaca kale, dhul boob ayaa ka socda magaalada Muqdisho saa la socoto, oo ugu dambeeyey Buulo Maxaay iyo Gambo Xoole, suuqa xoolaha agaarkiisa. Ka waran sidee wax u socdaan? Dad badana xataa la laayay iyadoo Ramadaan ay tahay. Maxaa kaaga baxay tallaabooyinkaas markaa fiiriso?
Horta madaxweynuhu sidaad ogsoon tihiin isaga iyo wixii dhul la dhahayay aragti baa ka dhexaysa. Umana malaynayo madaxweynuhu maanta inuu inta soo istaaga meel uu leeyahay war niman yahow, anigu waa dhargay dhul, wixii aan qaadi kara waa qaaday, wixii hadda iga dambeeyana de meeshaasaan uga har. Horta oday laga filanayo ma ahan. Dhulalkan dowladdu ay leedahay annagaa qaadanayna kulligood waa sharci darro. Gurigan hadda la wada dhisad haddaad tagto Sinai, dhulkii suuqa ahaayee la burburiyey guryaha laga dhistay villooyina oo hadda maanta la kireynayo, oo 200 la kireynayo, oo qaar $300 la kireynayo. Dad badan anaga aan la kulan oo u sheegn, waxaan ku niri dhulalkan la idinka gaday sharciyan dowlad cusub hadday timaado nidaamka uu soo laabto sharciyadiisu waa baadil, hantidiina ha iska gelinina, yaa laydin qaldin. Laakiin waxaa u moodaa dad kooban oo weliba dad anaga walaalaheen oo ma aragtay oo madaxweynaha ad u moodin aada ugala shaqeeya arrimaha dhulka, oo weliba haddaan carabkan ku dhufto isleenahay niman Habar Gidira ayaad waxaad u moodaa inay mashruucan qeyb weyn ay ku leeyihiin barakicinta la barakicinayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho. Dhinacan haddaad fiiriso ma aragtay waqooyiga magaalada Muqdisho way ka ceymatay arrimaha dhulka iyo maaragtay arrimaha boobka, laakiin hadda waxaad u moodaa inuu gaaray oo haba yaraatee maanta meel loo meelday aysan jirin. Laakiin marka sharciyad loo yimaado dhulalkaas dowladdu iyada ay sida sharci darada ay ku bixisay, dowlad walba oo timaado waxay xaq u leedahay inay kulligood soo celiso. Wax sharciyada ma laha. Dhinaca sharciyada markaan ka hadlayno, wax sharciyada ma laha. Dadka iibsaday waxay aaminsan yihiin markaad la sheekaysatay ku leeyihiin Madaxweyne Shariif baa dhul bixiyey, lagama daba tegin. Madaxweyne Xasan koowaad baa yimid, dhul buu baxshay, lagama daba tegin. Madaxweyne Farmaajo yimid, dhul buu bixiyey, lagama daba tegin. Marka waxay ku leeyihin Maxamedow, sabab annaga aan maanta ku aamino ama nalagu cabsiiyo dowlad labaada inta timaado ayaa dhulalkii sharci darada lagu baxshaa dib loo soo celinaa, way adagtaasaan ku aamino. Xaq bayna u leeyihiinoo waxaa muhiim inaan ogsoonaano nimanka xafiiska imaanaya ma aysan ahayn niman ku yimid rabitaan shacab, waxay ahayd niman ku yimid nidaamkii faashilkee baatilka aan ogsoonin nooca u ahay. Marka Xasan Xasan ku bedel Shariif Xasan ku bedel, hebel Faarax ku bedel, Xamdaxa ma aragta Caasho ku bedel, maxna sooma kordhinayso. Lagamana filana dowlad noocaas ama nidaamka noocaasi ku timaaday inay ka shaqayso inay dantii guud ee lagu dheelay ee sida shaksigaha loo isticmaalay inay dib u soo celiso. Waana sababta keenaysa maanta inay dadku weli kusii dhiiranayaan inay dhulalka iyaga oo og inay tahay nidaam sharci dara inay iibsanayaan. Marka waxaan u baahnaa dadka inaan xasuusino u sheegno, qasab ma ahan in nimanka isgoyska taagan ay mar afaraad xafiiska yimaadaan. Waxaa suuragala idinka Ilaah inay dad cusub oo aragtidii shacabka ku yimid oo shacabkan ka socdo, ku dhaqana, ku deegaana, ku aragtiina intay xafiiska yimaadaan wax walboo baadila oo la qaldayna saxaayo. Waxyaabaha waxaa raba shacabka inaan xasuusiyo doodaha taagan waxaa ka mid a, waxaa lagu leeyahay dowladdu kama daba tagto dowlad hore qaladkii ay geysatay. Waana waxyaabaha kalifaya inay dadku aaminaan in inta xafiiska aad timaadid inaa inta waxaa rabta iska samayso haddana iska bixi karto. Adduunyadu sharci nidaamay leedahay. Madaxweyne walba xafiiska soo mara raadraac buu leeyahay, wax walba oo uu geysto waa laga daba taga, ilaa qaar xabsi baa loo taxaabaa, waa la xiraa. Marka laakiin waxaad u moodaa dadku inay aamineen dadka xafiiska isku bedeli doono inay yihiin nimanka isgoyska taagan. Taas maxaa rabnaa in la aamino inaysan qasab ahayn inay mar afraad isla nimankaas isku bedelaan xafiiska.
Dhowr jeer oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlay arrimahaasi, wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho guri oo wasiiba ama xaafad oo wasiiba inaysan ka jiri doonin, oo ambalastu aysan geli karin, gaadiidka dabdamiska aysan geli karin. Markaad fiiriso, madaxweynuhu soo kuma saxno saxsano oo badqabkii muwaadinku sooma hagaagayo markii la dhiso meesha ee waddo loo jeexo oo interlog la saaro, sida hadda dhacday Sinai, oo markii la fiiriyo siday u tiilay kol hore oo yacni ahayd guryo jiingada ah oo wasaq ay kasoo baxayso, dhooqo ay kasoo baxayso? Ka war arrimahaas.
Laakiin waxaan rabnaa inaan kala qaadno dhulalka sidiisaba. Mogtahay ad waxaa jirta maxalliga oo mas-uulka ah, ayadaa wixii dowladdu ay markaas u aragtay inaysan iyada aysan u baahnayn, ayadaa sida markaas ay u aragto oo danta shacabka loogu adeega ayadaa u bixiso. Laakiin waxaan ogsoonahay haddii inaan isweydiin waxaa waaye, ma ogtahay nirig xaaraana mid xalaala ma dhasho. Dhulalkan sida lagu bixiya asalkoodii baa sharci daro ahay, sida lagu bixiya waxay ahayd si kheyru sharciya. Marka macno badan ma samaynayso inuu madaxweynaha inuu yiraahdo ambulanceta ma aysan gelayn, wadooyin ma aysan lahayn. Maya, macno badan ma samaynayso. Dhulalkan niman madaxweynaha saaxiibadiisa lagu naasnuujiyey, isagaana oday u ahaa, waana baadil, waa sharci daro. Waxaa muhiima in la isweydiiyo dhulalkan lacagtii laga soo baxshay oo ummaddan ay iska lahayd, ilaa hanti guud bay ahayd, intee la geeyey? Lama haayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi helicopteraan soo gadnay, lama haayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi ma aragtay isbitaalaan ku dhiseen, isbitaal lagu dhisma haysta ma hayno. Madaxweynaha wuxuu yidhi ma aragtay iskoole jaamacadaan ku dhisayna, meel lagu dhisa ma hayno. Madaxweynaha wuxuu yidhi ma aragtay lacagta dhul ka soo baxdo, hal wax keliyan kaa kuu xaqiijin karnaa maanta annaga daa xisbiya nahay, lacagtii ka soo baxda dhulalkaas lacagta doorashada lagu dhaqa waayo. Kulligoodna waxay ahayd lacag dowladdu ay sidii ay rabto ay ma aragtay ay ugu tagrifashay. Dhammaantoodna waxay ku dhaceen jeebab dad madaxweynaha saaxiib la ah ay leeyihiin. Anada Nairobi aan ka maalin dhaweyd. Nairobi markaad tagto, Kenyaatiga kuu sheega, ku dhahay lacagtiini baana soo gaartay. Iyagaa kuu sheegay airport markay kaa soo qaadaan, waxay ku Soomaaliya lacagtiina anagana soo gaartay. Waa maxay lacagtiina soo gaartay? Ma ogdin miyaa ahay dabaqaas hebelaale kan hebela? Iyagaa kuu kala sheegaya. Kulli rag dowladda u shaqeeya iskale oo dhulalkan maaragtay ee ummadda iska lahayd si qaldan maaragtay loogu naasnuujiyay. Marka macno badan madaxweynaha uma sameynayso. Madaxweynaha laftirkiisa waa ogsoon yahay, sababtaasaana keentay madaxweynuhu, idinku warbaahin baa tihiin, madaxweynuhu 4 sano hal maalin idinma hor imaan. Waay sabab? Madaxweynuhu waxaa la shacabka inuu hor yimaado, inuu ka jawaabo dhulalkan nimanka isaga saaxiibadiisa uu ku naasnuujiyey. Fiiri, dhulka markii la gadaayo, maalin mid baa wuxuu ka yimid London oo saaxiibka nin waxaa yidhi maxaa soo doontay? Nin wuxuu yidhi nool ostan raadinayaayo, niman baa madaxweynaha ii geenaya. Madaxweynaha marka lacagaa la qaadaa, madaxweynaha loo geeyaa, waa la ag dhigaa, waxbuu kuu soo saxiixa, gobolka Banaadiraa loo diraa, maca salaama.
Waan gartay, waa mahadsan tahay mudane Maxamed. Markaan kasoo baxan arrimaha dhulka, arrimaha hadda taagan, wadahadaladii hadda maanta Madaxweyne Axmed Madoobe wuu baxay, dib ugu laabtay Kismaayo, wadahadalkii fashil kusoo dhamaaday, iyadoo la isku qabtay wax ka beddelka dastuurka, Doorashada hanaankeeda ee u dhacayso, madaxtooyadu waxay wadataa doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradku ay rabaan doorasho dadban oo ergadii tii hore dhacday mid ka badan lagu galayo. Ka waran, maxaa kaaga baxday aragtidaada?
Niyo hal arrinaa taagan. Horta waxaan rabnaa shacabkeena xasuusino, nimanka isgoyska taagan waa isla nimankii. Waxa meesha taagane dowladeynaya horta waa isla nimankii. Nimankaana shacabna ma dirsan, shacabna ma dooran, tala shacabna meesha horta kuma joogaan. Wax walba ay falayaana dan qaran uma falayaana, dan shaqsiya u falayaan.
Madaxweynaha Puntland ka waran, waa la doortay Soomaa shacabka?
See lagu doorto madaxweyne? Waa ognahay, maaragtay, afar odayoo inta wax qorqoreen. Shacab ma dooran madaxweyne Deni, ma dooran. Golaha deegaanku shacab soo doortay, Deni shacab soo ma dooran. Hal nin oo maanta shacab soo doorto meeshaas jooga oo dhihi kara dan shacab iyo magac shacabaan ku hadlaa ma jirto. Markii taa laga soo tago, sababta waxaa muhiima in mar walba isla fahno oo hoosta ka xariiqno, nimanka meesha maanta jooga ee madaxda sheeganaya ee dhahaya mustaqbalka iyo danta Soomaalida rabnaa ka talino, waa inaan shaksi shaksi u dul istaagnaa. Sababta haddii kale macno badan ma samaynayso. Aan dul istaagna madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni waa ninkii maanta waxa aragtay sameynayay ee Imaaraad u shaqeynayay oo Etoobiya u shaqeynayay oo taageero dowladdiisa. Wasiir Juxa waa ninkii yidhi baashu sabar bay ku macaanta markii nimankan Yuhuudda maaragtay yirahdo waxaan aqoonsanaynaa nimankan gooni goosadka ah. Wax aada looga xumaaday ahayd, welina xilkiisu ahaaya.
Dhinaca kale markaa fiiriso, madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa waxaa lagu eedeynaya Soomaa Imaaraadka saaxiib uu lahaa Soomaa.
Imaaraadka madaxweynaha saaxiib ula ahaa, waana sababta keenaysa oo welina saaxiib uu leeyahay. Dadka ma ogta, mararka qaar waa la qaldaa. Madaxweyne Xasan weli saaxiib ayuu leeyahay Imaaraadka. That's why Imaaraadku wadanka markii laga eriyey ilaa ay haddeer diyaaradooda weli Boosaasay ka degayaan. Weli dekadii DP World ay xooga ku haysatay Berbere ku taallay weli sidii bay u joogtaa shirkadii, wayna diid inay ka baxdo. Waxaasoo dhan waxay kuu caddaynaysaa inuu madaxweynuhu uu weli wax la wado Imaaraadka. Annaga xogta helen waxay tahay madaxweyne 50 milyan loo ballan qaaday oo lagu yiri Sacuudiga u ballan qaaday oo la yiri nimankan banaanka u saar. Arrintii Sacuudigana ay niman ka haraantiin sida aan maqalnay, taasna ay kaliftay madaxweynuhu inuu weli Imaaraadka hoosta ku wato, laakiin shacabka uusan hor imaan karin kuna dhiiran karin. Laakiin Imaaraadku weli wadanka waxay rabaan inay ka sameeyaan, way joogaan. Diyaaradihii hadda Boosaas habeenkii kacaan, waa shaqeeyaan sidoo u shaqeeyaan. Suudaan iyo meel ma aragta wadamadii muslimiinta walaalaheena haya laga duqay, laga dhibaateeya. Dhinaca kale shirkadii DP World welidaa Berbere maamusho, wayna diidan inay ka baxdo. Madaxweynahuna la ogsoon yahay. Sababta dowladda waxaa laga rabay markii ay tiri annaga dhammaan heshiisyadii annaga aan la galnay Imaaraadka waxay noqdeen baadil, waxna kama jiraan. Waxaa la rabay cid walba oo Imaaraati qusayso inay wadanka banaanka joogto. Waay sabab idaacadaheena daba gashaan ahayd. Waa dekada Berbera weli u maamuleysaa maaragtay DP World, waa weli diyaaradihii maaragtay Imaaraadka uga degayaan Boosaaso. Marka waa ku saxsan tahay, madaxweynuhu weli waa nin Imaaraatiya. Laakiin dhinaca kale haddaad fiiriso, kulligood wada Imaaraati waa. Den waa nin Imaaraatiya. Dhinaca kale haddaad fiiriso, Axmed Madow waa nin Kenyaatiga u shaqeeyo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay dhexda u galeen niman isgo istaagan oo is yaqaano oo saaxiibo ah, kaliya kala dhacsanaya arrimo shaksiya. Annaga marka cabsidan haystaa waxay tahay, Xuseenow, in 2026da hadda aan ku jirno inay adkaan doonto xaaladda Soomaaliya, sababtoo ah madaxweynihii ra-iisul wasaarihiisii baa la socda. Xoogaa muddo waxaa uun iska dhaqan soo jireen ahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay inta kala boodaan xaal uun markaas uu meeshu ka soo bixi jiray. Madaxweynuhu ra-iisul wasaarihiisu si fiican bay u wada socda, inay kala harayaanna ma muuqato. Madaxweynuhuna waxaa mar walba ka go-an inuusan dib dambe qaladkii uu galo uusan dib dambe u geli doonin, oo ahayd fudeydka uu meeshan uga tegey. Waxaa rabaa inaa xasuusnaato, madaxweynaha waxaa ka hor muuqda madaxweyne Farmaajo 2 sano iska jooga magaalada Muqdisho. 2 sano, 2 sano iska jooga ninkii Farmaajo ahay, odayga ahay. Madaxweyne Xasan marka wuxuu istusaa haddiiba Farmaajo uu aaminsan yahay madaxweynuhuusa deegaan ahaan ka soo jeedin magaaladan, uu 2 sano odayga iska fadhiyey, yaa isaga u diiday inuu 4 sano, 6 sano fadhiyo? Yaa u diidaya? Marka annaga nooma muuqato. Madaxweyne Xasan laba arrin buu dadka kala dooransiinaa, labadooda waa laba arrin oo xanuun badan. Mid wuxuu rabaa doorasho isaga uu walaaq, sidii tii gobolka Banaadir oo kale oo ay ku soo baxeen, ma aragtay, ururkiisa waxay heleen 177 mise 180 ay heleen kuraastii guud, oo qasaba oo booba oo la ogyahay meesha ay martay.
Madaxweynaha marka wuxuu dadka kala doorasiina, ama taasaan qabanaa ama sida aan raba hala ii dhaafo, anaa waxaan ka shaqeynayaa in magaaladan iyo waddankan aan iska sii joogo, saa raba aan ka yeesho, aan iska maamusho, ama doorashada noocaasaan qabanaya. Waana waxaa kalifay maanta inuu shirku fashilmo. Sababta madaxweynuhu marnaba ma aqbalayo, macno badan uma sameynayso. Sababta madaxweynuhu waagii hore xoogaa sharciga waa ilaalin jiray, oo haddii maanta 15-ka May la gaaro, madaxweynaha sharciyadiisa waa u dhamaatay. Laakiin madaxweynaha mid baa raba inaa xasuusiyo dadka aysan ogeyn: madaxweynuhu waa nin aad u safar jecel, aad diyaaradaha u jecel. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey adduunka ee laga yaabo inuu isagoo diyaarad saaran inuu ku dhinto. Sababta madaxweynuhu ma jiro madaxweyne ka diyaarad jecel Madaxweyne Xasan Sheekh. Diyaarad markaa saarantahan, Xuseen, oo laba arrin bay u baahan tahay madaxweynena aad tahay. Waxay u baahan tahay protocol iyo waxay u baahan tahay maamuus iyo waxay u baahan tahay waddankaa tegayso inuu kuu aqoonsan yahay inaad tahay madaxweyne sharciyad haysta. 15-ka May haddii la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh diyaaradu horta waa kala go'ayaan. Sababta wadamada uu booqan doono ama uu u tegi doono sharciyad uu ku hor fadhiisto ma lahan. Madaxweynuhu sharciyad uu heshiis ugu soo saxiixo Soomaaliya ma lahan doono. Madaxweynaha sharciyad uu maanta 15-ka May haddii la gaaro uu madaxweynuhu waddankani dadkani taladiisa uu go'aan uga gaari kara ma lahan. Marka haddiiba laga soo tago xataa madaxweynaha la iskaba daayaba 15-ka May wixii ka dambeeyo, madaxweynuhu sharciyad waddankan uu ku maamuuso, uu ku matalo, uu dad ku hor fariisto inta ma yeelan doono. Albaabadaa kasoo xirmi doono. Nairobidan ugu ma gaari karo madaxweynaha. Nimanka Xalana ku xariis madaxweynaha lama kulmi karo, sababta sharciyad maba haystaba uu kula hor fariisto. Marka madaxweynaha anaga waxaa la madaxweyne, sharciyadaada ilaali. Waxa aad ku mudan tahay in lagugu waco madaxweynenimo waa sharciyadda. Amba madaxweynaha laigu wici karaa, Madaxweyne Maxamed Bile Muuse adaa hadda igu wici karaa, waa laigugu wicin, waa sharciyadda, waa mandate-ka kooban ee laguu dhiibay Soomaali ee ku tiri. Anagoo ogsoonayba Soomaali waxba kuu dhiiban, afar nin oo maaragtay la isku keen wax kuu dhiibatay, haddana magacii Soomaali bay wateen. Waa mandate-kaas yar waxa maanta maamuuska iyo maqaamka Soomaali ee kugu maamuusayso kuu ogolaanaya. Annagaa kaa mudan inaan dalkii dadka hogaamino. Marka madaxweynaha sharciyadiisii haddii ay noqoto mid waktigeeda uu dhacay, madaxweynuhu wuxuu noqonaya madaxweynihii hore. Madaxtooyadan waxay noqonaysaa guri maanta nin odaya Soomaali uu iska degan yahay noqonaysaa, ma ogiye xataa madaxtooye looguma wici karo. Waxaa rabaa wariyaashiina aada u xasuusnaadaan, haddii 15-ka May la gaaro madaxweynuhu weli uu sii fadhiyo madaxtooyada, madaxtooyadu madaxtooye ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa guri nin Soomaaliyeed uu xoog ku joogo, lagana shaqaynayo sidii ninkaas gurigaas looga soo saari lahaa uu xoogga ku dhex joogo. Marka madaxweynaha waxaa la madaxweyne, waqtigaa waa gabaabsi, wax yaraa kuu dhiman. Isagaan hore wuxuu u yiri madaxweynuhu, viilada gadaasheeda nolol baa jirta. Marka waxaa la madaxweyne, viilada gadaasheed nolol baa jirta.
Shirkan oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, makulata mar kale inay isku soo laaban karaan? Hadda waraa ka soo baxa dowladda Mareykanka oo ah in wada hadalku muhiim uu yahay, loona baahan inay heshiiyaan oo ayna ku jirto xasiloonida dalka. Arrintaasi Mareykanka soo saaray war qoraal ah. Marka ka waran, yacni ma isku soo laaban karaan? Maxaa sidoo kaleeto uusan qayb uga ahayn Farmaajo kulankan?
Xuseen, horta ana Maraykan markaa maqlaada uga xanaaqa. Dadku waxay aad ma aragtay qadiid ahaan u diidan Maraykanaa yiri iyo intaa yiri iyo Maraykan isagaa maanta yaaban, isaga waayuhu haystaa. Marka Maraykan macno badan maanta uu Soomaali ugu fadhiyo ma jirto, laakiin annaga teena gudaha u nimaano ma isku imaan karaan aan dhahno? Haa, way isku imaanayaan. Waxaana keeni doontaa madaxweynuhu isaga laba arrin baa hortaalla. Ko waxaa hortaalla madaxweynuhu inuu maanta nin oday inta noqdo uu yidhahdo, warnimayahu, aniga sharciyadeydii aan ka fikiraya. Ogsoono, madaxweynaha waxaa mar walba ka dhaadhacsan madaxweyne Farmaajo haddii 2 sano uu iska sii jooga magaaladan, anigana 4 sano 6 sano joogiya iga hortaagan. Madaxweynuhu marka haddii uu fahmo inay sharciyadda ka hortaagan tahay, madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu maalinkaas aqbalka iyo waayaha inay u ogolaan doonaan inuu inta aqligiisa uu soo laabto inuu yidhahdo, aniga waa tanaasulay, aan isku nimaano. Laakiin madaxweynuhu waa inuu isaga sharciyan aqbalaa in sharciyaddu ay macno ugu fadhiso. Hadduu madaxweynuhu aaminsan inay sharciyadda macno ugu fadhiyin, laiskuma imaan doono. Magaalada Muqdishona Madaxweynuhu wuxuu xaqiiqsaday inaysan mar labaad diyaar u ahayn in foodadii dhacday 2022-dii inay mar labaad ka dhacdo. Waxa madaxweynaha uu maanta uu xukumaana markii sharciyadda laga soo tagay waa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha magaalada Muqdisho xukumaa, madaxweyne magaalo kale ma xukumo, madaxweynuhu magaalo kale ma xukumo, in hoosta ka xariiqna waa. Madaxweyne marka wuxuu ogsoon yahay dadka deegaanka magaalada Muqdisho degan inaysan marnaba raalli ka noqonaynin, maadaama aysan iyaga markii horeba aysan keensan nimankan is-eryana isgoysyada taagan, inay haddana diyaar u ah in magaaladan fowdo ay ka dhacdo, la isku dhibaateeyo. Marka madaxweynuhu waxyaabo badan oo waxaa jir uu istusay oo isagana u fududeynaya inuu magaaladan iska sii joogo, gurigaas madaxtooyada la yidhaahdana kana quraacday, kana qaday, kana cashay. Laakiin waxaa leenahay madaxweyne, sharciyadaadu haddii ay mar dhacdo madaxweynihii hore lagugu waco Maxamed Bilaxo ma dhaantid.
Dhinaca kale haddii aan ku laabano doorashadii dhacday golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, ururo waxaa jiray oo aan gelin oo ka baxay, ururna waa galeen. Kuwaas maadaama lagu tilmaamayo maqaarsaar oo kuwa aan sax ahayn, maxaa kaaga baxay? Makula tahay xubnahaasi la doortay way sii jiri karaan? Ka waran?
Horta Xuseenow, horta nimanka doorashada galay waa niman badan oo saaxiibadeena, waa xisbiyadii badankooda waxay u badnaayeen xilliga Xalimyare la diiwaan geliyay, sida keegaba loo diiwaan geliyey. Annaga waxaan ku jirnay xisbiyo aaminsanaa waddankan awooddiis in shacabka loo celiyo, inuu shacabka u noqdo cidda go-aanka madambeysta iska leh. Doorashada markii nimankan guddigan cusub Cabdikariin hogaaminayo la keenayna, xoogaa waxaa muuqata in uun ay ahayd war wixii haddii dimuquraadiyad la aadayo un aan annaga caqabad ku noqonin. Laakiin waxaa noo caddaatay in guddigaba uu yahay guddi madaxtooyada looga arrimiyo oo Cabdikariin aysan maanta gacantiisa aysan waxba ku jirin. Xildhibaanada maaragta la doortay ee laga dhaadhiciyey oo xisbiyadan maanta juhdiga aqliga uu galay, xildhibaanadii lasoo doortay inkastoo u badan yihiin maaragta ururka Xasan Sheekh madaxweynaha, haddana waxaa aaminsana inay yihiin niman la rabo in looga gudbo xaalad oo madaxweynaha markii ugu dambeyso oo miiska la yimaado uu waayaha iyo maaragtay iyo xaqiiqooyinka madaxweynaha uu wajihi doono, waxaa kamid a inuu dhihi doono warnimayo anaga doorashadii golaha deegaan gobolka Banaadir aan ka tanaasulayaaye, aniga waxaan lagaga tanaasulo. Marka doorashadaas maba ahaynba doorasho loogu talagelin shacabkan gobolka Banaadir loogu danay. Sababta fiir, madaxweynuhu wuxuu hor istaagay maqaamka gobolka Banaadir in la caddeeyo, ilaa hadduu hortaagaya madaxweynuhu diyaarna uma ahan. Marka doorashadii dhacday xisbiyada gale xisbiya waxay ahayn ay ka go-an tahay, maqaarsaar ma aysan ahayn, dimuqraadiyad dhabay aaminsanaayeen. Laakiin dowladdu marnaba marna madaxweynaha iyo tiimkiisu kama go-nayn doorasho saxa oo xalaala, haddana kama go-no, shalayna kama go-nayn, maantana kama go-ono. Inaan beri kasii sugnayn waxay nagu noqon doontaa cay iyo ma aragtay aflagaado shacabka aqligoodii garaadkooda la aflagaadeynayo.
Guddiga doorashooyinka hadda waxay wadaan in gobollada qaarkood laga qabto doorashadii golaha deegaanka oo hadda qalabyadii la qaaday. Ka waran, makula tahay way dhici kartaa deegaanadaasi? Xataa qaarkood waxaa ku jirta deegaano Shabaab laga xoreeyay adiga 2 sano ka hor meelahaas. Ka waran?
Waa foodadii Xamar ka dhacdoo kale waay, wax macno badan hadda ay soo kordhinayso ma jirto. Madaxweynuhu sidaan kuu sheegay laba doorashaa hortaalla oo ah inuu aqliga usoo laabto ama sida uu aaminsan yahay inuu yidhahdo aniga dib dambe wixii tallaabo ee aan qaaday oo xafiiska aan uga tegey mar labaad inay dhacdo lagama yaabo. Doorashooyinka madaxweynaha uu wado waa doorasho qof maanta mas-uula uusan aqbali karin. Waa baadil, waa fawdo, waa nin shaatigiisa tolanaya, waa waxba kama jiraan, sharciyad ma leh. Fiiri xisbiyada ula tartamayo kulligood marka la isku daro, madaxweynaha maogta xisbigiisa qarashka ku baxa bishii gurigan hadda ku yaalo airbortka agtiisa $200,000 ku baxda bishii. Xisbiyadana qarashkooda mataqaana inta ku baxo xisbiyada kale ebera ku baxo.
Wax ma la siiyo.
Xisbiga dowladda baabuurtay ku wada socdaano idil waa baabuurtii qarankaanu iska lahay. Ciidanka oo idil ay isticmaalo ciidanka qarankaanu iska lahay. See doorasho loola gelaa walaalo? See doorasho loola gelaa? Marka doorasho Ama ha noqoto tii ka dhacday gobolka Banaadir, ama ha noqoto midaan hadda la rabo, ma aragtay, in la faro xumeeyo doorashadii naftigeeda. Hadda waxaa lagu bilaa inay kufsadaan, iyagaa kufsanaya, dib u kufsanaya doorashadii. Magacii doorasho Madaxweyne Xasan waxaan ka haynaa, war madaxweyne, bahashan kufsiga ka daa ee ummadda u soo celi. Midda gobol ka socotaana natiijo dhali doonin, laakiin madaxweynaha waxaa ka go-an, Xuseenow, inuu dadka kala dooransiiyo laba daran mid dooro: ama aan joogo ama aniga sida aan rabaan kusoo baxaya. Oo boobka hadda aad adiga aada sheegayso ee gobollada ka socda ee Xamar ka dhacday, wax noocaas oo kale ah, waxaan leenahay madaxweyne, labada ummadan dusha kama saari kartid.
Ugu dambeys, qeybihii ugu dambeeyey ee wareysiga ayaan maraynaa, mudane. Maadaama wax badan aad la socoto, aragtiyo badan aad aaminsan tahay oo aad taqaano madaxweynuhu, 15-ka bisha May marka la gaaro maxaa dhici kara kula tahay, maadaama doorashadii hore ee xilligii Farmaajo ay ku timid si adag oo dagaal uu ka dhacay magaalada, Badbaado Qaran waxa la yidhahda la sameeyey? Ma kula tahay ma sidii Badbaado Qaran inay u dhacaysa arrinta, mise ka horaa laga yaaba Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xil ka dego?
Horta madaxweynuhu u malaynama inuu xilka degaayo. Haddaan u laabano oo aan dib u milicsano Badbaado Qaran wixii loogu magac daro, horta mashiinkii riixay ee dabada ka waday yuu ahaay? Madaxweyne Xasan u ahaay. Nimanka hadda banaanka joogay isaga uga soo tegey, Jaziiro uga soo tegey, horta jaceyl badan shacabkan uma hayaan. Nin Axmed Madoobe la yiraaho, ma aragtay, Kismaayo ku haystay, Jubbaland ku haystay xoog iyo Denina, shacabkan Soomaaliyeed maanta jaceyl badan uma hayaan. Marka annaga waxaa noo muuqatay in madaxweynuhu 15-ka May haddii la gaaro inuusan meelna u socon. Nimanka banaanka jooga isaga kursiga ku haystay ah nimanku Jaziiro uga soo tegena aysan maanta shacabka Soomaaliyeed inaysan ka aqbali doonin inay magaaladan fawdo iyo dhibaato iyo arqalad inay ka dhaliyaan. Laakiin wax kalaa ii muuqda, waxaa ii muuqda in xisbiyada, uqaasha, dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada rayidka, warbaahinta ololo ku yimid inay madaxweynaha kursiga uga tuuri doonaan. Laakiin hadda u malayn maayo nimanka isgoyska jooga maanta ololo ku yimid inuu shacabkan soo dhoweyn doono. Madaxweyne Xasanna aqli maanta uu ku aqbalo uu yiraahdo muddo xileedkayga waa iga dhammaaday, miiskaa lasoo wada fadhiis, doorasho aan aadno, u malayn maa inuu qabo.
Aada u mahadsan daawadayaalkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga U Hiili Dadkaaga, Mudane Maxamed Bile, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, oo aan ka wada hadlaynay xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey kulamada ay yeesheen Golaha Mustaqbalka oo iminka uu fashil kusoo dhammaaday. Intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.